Daran lama fahantiin. Gabadha maskiintaana faraha ka qaado dabadeeda ayadaa iskal ninka yarta maalin hore waxaa maqlaas ayaa dhacay dhahay ninay la degan tahay, ninay gurigooda been waaye ma joogto, ninay la degan tahay. Nin iska dhaaf, haddaan niman la degta xataa wax ka gala male. Qof weyn waaye, dembigeeda ayadaa loo may maqlaysaa ee adna iyo Adna iyo odaga bidaarta loo qabo may maqlaysiin?
Ku soco walaal, ku soco.
Waxaa idiin sheegayaa.
GB bay ku joogtaa, ku soco, 10 GB baan muudka geliyay ku caytay.
Adna ama kuusay, adna ama weynay, walaal i dhegeyso, adigii oo ninka bidaarta loo ku qabo.
Caasha kamaba Qarinayna anigu hadday Amiira ii fasaxdaan ogolaado, wallaahi safaaradda Maleeshiyan geynaya dacwadda, waayo toogashaa ku jirta iyo dil waan
Dil baa ku jira.
Walaalay,
Gabadhaas hadday xaqdin soo gaadha waa korkeeda, waa korkiisa.
Abaay muud galdaan dhamaystee, waxaa tinta wax naga gala mala anakee ma dhalinine. Amiire ama kuus iyo ninka bidaarta loo qabo waxaan u sheegaya mataqaanaa? Gabadhan isaga fogow. Dumaashidaa horay ahaan jirtay, hadduu dhib badan imaado, dumaashinimo ma jirto, walaaltinimo ma jirto. Gabadhan waxba iskuma tihiin. Ninkay rabtay keensanaysaa, meeshay rabtay galaysaa, meeshay rabtay u dhoofaysaa. Hargeysa iska dhaafi, Boosaasay tegaysaa, meel walboo Soomaali degantay tegay, hadday rabto Chinese u tegay. Adi maxaa kaa galay? Dhoo ilaahaga miyaa guri ku joogo? Isaga fogow adnoy. Ninka haddaada ceshin karin oo u sixrantaana maarkino. Walaal, gabadha maskiinta nolosheeda ka baabi'inaysiin, isaga fogaada aan kuleeyahay. Adno isku xisho, damiirku ha ku qabto, fiktinimada jooji. Oo ana aabbo keligeygii dhalay. Aabba hadduu 10 ilmood dhalay, hadduu keligaa ku dhalo, dhaqankaaga fiican oo adduunka aa la imaatidaa leedaha baayo. Malihid dhaqan aada ku nin maskaxdiis aa ku socoto oo lagugu abuse garaynayo, dhaqan ma ahnaya. Adna isku xisho, gabadhan ka fogow. Walaalaha iyo hooyada haddaa si sharaf ula noolaan karnina, banaankaas dadka dhan keligooda dhalay, qof shan shan la dhalata ma jirta. Baastaradee camanka buurbuuran leh. Hadda kadibna anakaa miidaa kuusoo fadhiisanaynaba, Amiiraa la jirnaaba. Amiira hadday xataa noo keensato nin Maraykan waa la jirnaa, hadday noo keensato nin jareero afuufa afaafa waa la jirnaa. Amiira saboodkeedaan ahnay anaka. Ka fogow adna amankoos ay badan kale muqsiidha halaas le kugu ekeena maanta qajaamadii odaga bidaarta loo tiibishada qabo ku qabanaya ka fogaado. Halaasa caasha maanta ugu ekeenaya.
NK xabiibti, waxa weeyaan ninkani Amiira waxay u tahay biyihii uu ku neefsanayay mogta, waa kalluun, waa fishkaasoo hadday Amiira tagto oxygentii baa ka tegaya. Marka she can live, ma ka ag dhaqaaqi karto. She's the air he breathe in. Anigu ninkani intan jacayl buu qabaa baan ku leeyahay. He cannot, yani waa obsess buu ku yahay, waa obsession, waa qeyr caadi weeyaan. He's storygiisa ninkani maaha walaal.
Hadda Najmay waxaa ku jiray
Caasha, commentiga dadka naasaha ku garaacaya mayagii baa ina caynaya.
He's obsessed with her. He's obsessed.
Waa iyagii Laakiin masaakiinta wada maxbuus baan ka dhigay.
Obsession weeyaan. He's obsessed with her walaalo, waa obsession baa ninkan ku haya inantan, wax kale maaha. Ma u ogola happiness, uma ogola farxadu, ma ogola waxba, uma ogola miserygeedaasuu rabaa oo hinteedaasuu ku raaxaysanaya. Marka isaad wallaahi bilahi isaad, laakiin in loo dhaqaaqo waa fiicanta somehow inay magaalada ka guurto. There is a way, wallahi billahi, if there is a willing, there is a way. Marka she need to find a way. Abusekan kuma jiri karto. Maanta waa naagtaa weyne, YouTube-keeda lacagteedu ka soo gasho, viewskeedu u fiican yahay. She need to move on, ha ka fogaataba. That's my opinionkayga anigu, wallahi billahi. Maxay ugu jiraysaa abuse?
Walaalkeeda Walaalkeeda YouTube ku dhiibataa baa la yiri.
Maasha Allah.
Intaasuuba ka masayray baa layidhi caydan iyo dagaalkanba halkaas ka wada.
Good for her,
So dagaalka muxuu ka dhacay marka? Maxaa meesha uga tagtay miyaa markaas? Dagaal hooseed waayo bashaanshiyeedahe ya.
Ilaahay maa ka baqd marka isugsu commenti waan aqri. Ilaahay maa ka baqd marka walaasha ninkaagu kufsanaya guriga dhexdiisa, marna wuu kufsan jiray, marna wuu daba ordayay ilaa hadda.
Aragsantan way manala joogi jirtay, maxaa haya markaa macnihii ma kasoo karto?
Ma aha ma Aha aragsanti ma aha.
Ilaahay ka baqa, waa ta cusub miyaa?
Waa qof cusub.
Maya, ilaahay baa ka baqaynaa, laakiin gabadhaas horteena ku ooyeyso, annaka xaquuqda bini'aadankaa raadinaa, dadka hadli karina u hadalnaa. Runta lagama gabado, qolkan daacadda loogu imaadaa iyo run in laga taabto walaalo. Qofna taleefanka biilkiisa nagama bixiyo.
Haddaad joogi weydiina waa la idinka xidhayaa.
Aa, ka xiro weliba baloo gelaya boodasooyin managaa dhalnay. Ilaahay ka baqa ku lahaa. Kole Amiiro qolkan way timid maanta, baaq ma u dirteen dadka caanka qolka marka lagu karbaashaa way imaadaane.
Amiiro waxaan ku nidhi dacwe oo maxkamad furo oo ninkan dil baa ku jira dee Soomaali habrada
Waa hanjabaad haa, wallaahi bilaahi dil cad waay.
Aakharaan kuu dirayaa buu
Laakiin iyaga dhanba meel buu ku hubsaday, ma lasdhihi karaa habaroodaa? Gabdhaha dhanba meel buu saray gebigooda, walaa sadohda, walaa sodoga, walaa inamada, walaa islaanta.
Reerka dhanba meel buu kuubsaday
Waxaa la yidhi Dameertii faras la daaqdaa, maxaa la dhahaa? Dameertii fardaha la daaqda faras bay ismoodaa ma ahayd?
Faras bay ismoodaa, haa.
Baqasha farda la daaqdaa faras bay ismoodaa.
Abaa simanay simanay Abaa meel simanay, abaa meel muu ku hubsanin eh.
Goorta kaa qaada inaadir muu ku hubsada, wuu ku hubsadaa baayo. No, No, no.
Maya. Maya, dhibka jira waxay tahay hadda ka hor waa ogeed waagay soo oon jirtay qolka saada aan joogin, wuxuu samayn jiray, waxay sameynaysay ani habartee keligeeya, adoogay keligeeya dhali, waa la igooy, waa la inacay ilmahan Ilmahan soo koriy ee dhehe moogta hooyadii marka giltiya dareemay, waxay leedahay walaashiin waa u sabra.
Calaykum salaam. Dee waa markii qalad lagu ifiyo maho.
Keligeed waay.
Ayaga dhan buu wada qabaaba, reerka dhan buu meel wada saartay.
Haa.
Casiisa ninkan Meel buu wada saartay walaalo.
Gabadhaanu maskaxda ka qabsaday abaa.
Dameerta marka maamahdeeda waxaa uga socda waxay tahay ninkan maadaama isagoo shaanshi shaanshi dhalay awowgiisii 20aad oo haddana Habar Gidir noo sheeganayo, marka saasuu Soomaali iskugu moodaya.
Waxba kama jiraan, Habar Gidir ma ahan.
Waxba kama jiraan. Naagaad mar tuureyseen oo baqbaq laheydna codka Habar Gidirteeleed waxay moodaysa inuu adeerkadii yahay. No, nin Habar Gidira iyo nin Soomaali ah saan ma u dhaqmo.
Dhaqankan male, dhaqankan male.
Sidoodiis shaax ma ku shubo, dhaqankan malihin. You guys, Inaga shaanshida jareerta kale dhaqan baana ayaa laysku khaldamin.
Aad iyo aad.
Qof walba dhaqan buu leeyahay, dhaqan Soomaaliyeed.
Waa runtaa.
Ninka ku qabo inuu reerkiina u tallaabo, no. Ad waali iyo fiyoobi xitaa sakhraankaan hooyada u tilmaami karin. Kuwa khamriyada cabee gidaarka dhacdhaca saddexdood way garanayaan xushmaday ku leedahay gabadha inanta la dhalatay. Markii aan layna marin habaabinin, waxaan maadaama magac Soomaalineed nala sheeganayaan, runta ha loo sheego. Amiiray, macashaan weyn intaa iska jirtid, ninkan aduu ku qabaa, hooyadaa walaashaa ma qabo, reerkiina kala hadal. Wallaahi bilaah, qof dhiig la noqo kolleyba carab weyn baa calaalinaysaa, qof carab weyn aaye male moogta faa'iido ma lahane. Intaasaa ani ku fari lahaa. Wallaahi, wallahi inaan naag u noqdeen nin hooyada iyo walaashay u tallaabo meelna aan kala soo kaceen, jilicsan jilicsan kala jirin weya naagtaas. Nin ku socda intaasaa ka dhigi lahaa. Waan idin salaamaya dhammaantiinba.
Haa, aad iyo aad. Saara, ku soco. Waa tiim Shumow in laga xidha aakhira ka baqda carar inaa carartaa roon. Aakhira lagaa xiran.
Caashay, sodohda shaaxa lagu shubayo maxay ahayd? Ma iga horreysay?
Haa, maad ogan miya hadda ka hor buu ku shubtaa?
May. Hadda gabadha dhahaysaan maqal, qofna waa soo qoray.
Haa, maamada hooyadeed buu ku shuba.
Sabab markaa?
Hooyadeed buu ku shuba. Mo I don't know, waxaa la yidhi waxbay lahaayeen adigu xaflad kadib inanba inan ka tagta Kenya la joogtay, inantaas buu ku xumeynaya la yidhi, reerka wuu baaba'saday.
Xasbiya Allah wa nicma alwakiil.
Xitaa Xitaa qofka martida u ah inaanay soo dhaweyn karin.
Subxaan Allah, sodohda biyo shaax ku shubay.
Haa, sodohdii falaas shaahu ku darmuus shaahu ku laaday madaxa bam dam.
Yakhrib beytik dheh, subxaan Allah.
Waxaan u malaynayaa inay ahayd gabadha la dhaho maxay ahayd gabadhan leefalka weyn wadata, maxay Daawud, heblaayo Daawud bay ahayd baan u malaynaya.
Waa tiina faray iyay ahaayeen waagaas mahano.
May, Tiina may ahayn. Tiina meesha degantahay waxay ahayd inanta la yidhaahdo Kaafise Daawud.
Wuuba hadlayaa tuu dad soo dhex fadhiisay isagoo sodohdii shaax ku shubay.
Kaafise Daawud bay ahayd Iyo Musdalife iyo labadaba Labadaba uu ku shubay yaa Musdalife soo maa okay.
Nayaarahe. Adduun waa kaas hadde.
Labada
Ayadana cimaamada haysataa.
La meeshan lacag baa lagu barta.
Maanta u malaynaya waxaas dhanba inay yihiin. Noo soo sheega, waa rabnaa annaga
Maanta weyn haa.
Oo hee Dhahaya lacagtan friiga xaggee laga helaa?
lacagaha.
Walaahi garan
Ayada Roodo magdhowl bay rabtaa, cimaamad kale ma aha. Giftirad maadaamay tahay xoolihii ka baxay soo ceshanaysaa, ma fahamtay?
Haa, xoolihii bay rabtaa in loo soo celiyo, laakiin hadda saa dadka uguma soo celiyaan, way ka kala dhuntaanba.
Minneapolis hadda ma naaga waxaa kasoo buuxsamay gabdho na adaa dad isdagaalaysiin, soo ma iska celin karti? Ani haddaan naag isdagaalin soo ma iska celin karno?
Haa.
TikToka imaana waa leefleefa bilaabaya, naagiya isku dhigaya, maxay tahay waxaas? Laakiin afhayeenka laisku wadaya anu waan fahmi waaya, ma fahmi?
Waa halkee, waa halkee, naga daba geedee.
Bismillah, qolol meelahana lagu jabay. Heblaayo lama hadli kartid. Roodadaas habeen hore waxaa arkaya naaga difaacayso heblaayo anaa kasoo horeeya, magacyadooda ma aqaan, dad la ma aqaan, maybe way yihiin laakiin ma garanayo, waxbaa ugu qornaa. Heblaayo anaa kasoo horeeyo, kii kale anaa kasoo horeeyo, lama hadli kartid, anaa afkeeda ku hadlayo. Yaa bu ilaah ii keenay wallaahi
Caaisha Caaisha
Caasho
bilaah.
gabdhihii
darisaa banana, Caasho Caasho darisaa banana, Caasho ma Maraykanaa joogta?
Walaalay Roodo goormaa saa u kibirtay?
Ana Kanadaan joogaaye.
Yes.
Maasha Allah.
Haa haa haa.
Caaisha.
Yeah, do you want more?
Caaisha.
Yaa baay.
Simani mud Caaisha, Caaisha, waxaa ku weydiinaa mataqaanaa gabdhihii isdagaala wax barnaamijkooda soo keeno karameel.
Haa. Niyo Xamdi caawa hoos bay joogtay, meeg baa socday, dadka isla buuqayay. Xamdi ma la xidhin, Xamdi waa la xidhay, waa been.
Alxamdu lama xirina, waxaan war ehel waa dadka lama xiraan maalintiina idinka, laakiin waxaad xirid ma jirto, dadka wadadooda dhashay laska xiraa dadka xirig waa keene.
Haa. No, Xamdi waxaa la yidhi anaga laba hablood baa iga soo wacay Karmel, waxaa la yidhi Xamdi gabadha kalaa Gacanta kaga horreysa. Qofka gacanta bilaaba unbaana dembigu qabanaa, ama calool ha furataa, bafuta ha furantee, ogow. Taasaa saxa. Haddii aad gacanta iiga horeyso, ilaahu xitaa candhuufta waa felony, waa lagu xidi karaa. Haddaad candhuuf igu tufto, sagaal balaayaa kugu dhufanaya. Iska daa moobil iyo gacan qaada. Runta Ilaahay baa igu jecel. Aan run laba gabdhood, laba gabdhood ilmaadeera, laakiin sida la ii waramay, Xamdi iyadoo hadlaysa waxaa moobil bab lagaga siiyey, kadib iyana way ka daba dhaqaaqdo, gab bay kusoo siisata. Saas warku igu soo gaadhay. Marka qofkii gacanta bilaabay uunbaa walaal.
Meesha Caasha la isku dagaalaya. Sorry, anigu qolkan caawa ugu horeysay TikTok baan soo qabsaday. Anu maba aqaano sida loo hadlo, mana aqaano sida loo soo qabsaday. Caasha, qolkaagaaba caawa igu horeysan kusoo maanta galabta kusoo caanbaxaya. Gabdhuhu ma waxay isku dagaaleen meesha Maraykan, Minneapolis?
Waa habeen walba way isdagaalaan.
Gabadhan maanta dhan say u hadlaysaa ka garta inay TikTok ku cusub tahay. Fiifiye haddaati mar baa dhagaha naga qaaday, waa iska gaabiye, waa iska tegey.
Walaalo, raali noqo.
Markaa xoog wareero matag baa i qabta, ma ogtahay?
Walaalo, raali noqo. I'm very sorry.
It's okay. Waxaa isla hadlaysa Najma u malaynayaayo meesha opinion al ku jiro, qof walba fikradiisu ka hadli karaa opinionkiisa, ma ogtahay?
Yes, abaa waa cusba, iga raali noqda.
It's okay, don't worry. Soo dhawow qalbi, soo dhawow.
Codka gaaban lahaana waa ka
Stress free aa la dhahaa.
May, waa Xamdi kale waaye, Xamdi kale waaye.
xishooday.
May, walaahi ii sheegay ani walaaladii baa
Xamdi way joogtay, Xamdi baa soo qabsato.
Wacalaykum asalaam. Gabadhaa u dhiiba, Alaamin ugu qoranta, Alaamina ku soco.
Habradaa waa u dhiibaynaa Xamdi hadday joogtaa soo qabsato.
Xamdi ma joogto, mar hore ina marta, waa ina martaa u malaynaya. Ku soco, Alaamine.
Gabadhii soo qaba, soo qabadaysa caawgida ah, waxay ka baxday.
Intaa soo qabtay Ciyaal nagu shido, deedna waan igi tuura.
Anaa u degi lahay. Ah.
Alaamina ku soco. Dad baa noocaas.
Caasha, ninkan Hawiye maaha miya?
Ma aha.
Isagoo Daahir Cala soo dhabarkiisa geli jiray ay leeyihiin waa Hawiye.
No, Waxba kama jiraan waxa. Laba libaax buu ku iibsadaa u malaynaa reer.
Okay. Caawa waxaa la keenay mataqaanaa, Caasha? Hulka maa la dhihi jiray walaashi.
Waxaas waa foosta. Maadaama TikTok ka caytamo waa dadka oo ama wax caacaaya ama meelahan ka qaylqayliya, waxa lagu soo riixaa foosta.
Ah,
Maxay sheegtay marka? Yaa keena?
Ah, markii isaga la wacayay aan qolkaaga soo gala, Daahir Cali soo qolkiisa la keenay, isagoo la wacayo oo laiskugu yeedayo aan kasoo baxay oo mayna hadlin. Marka kamarada isku qabaa lalaa tooshka isku ushid.
Islaanta madow ee u saaran miyaa? Sug hadda.
Hadda may saarantahay weli.
Gabadha la gabadha dhehaysay waa la caay dhehayso maha oo soo qabtay Daar Cali ka dacwana dhehaysa.
Waa la tuuray. Suga, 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 waa la tuuray.
Maya, ninka wiilka mooho, fiiri, wiilka naagtiisa way xanuunsan tahay, ilmana yaryariisna woo haystaa. Marka intoo nala hadlaya naagta jiniga kusoo degay laba 3 habeen 4 habeen oo iisoo noqonaya.
Buush buush waa deganaya. Xalay. Oo dhawaay
Waxaasoo kaasaa.
Jiniga ayada asaga ku jiro.
hadda hadda waa jiiftaa.
Haa, qofkii jin baa kusoo degay.
Haddeertan waa jiiftaa, wallahi billahi, ma fahantay?
Waa been. Anaa idin sheegay, waxaan waa foostooyin, waa laisku soo ala maxaan dadka TikTok fartooda waan aqaanaa.
Caasha.
Anoo qolka tegin baan sii sheegay qoftii waxaa loo reedi jin baa kusoo degay.
Ka waran.
Walaalihii naagihii isqabi dhan TikTok ka sheergaray, fiyuus dheel raadiyo fiyuuska meel xun ka gala dadki.
Caasha.
Haa, ku soco, ku soco bay topic ku soco.
Ku socda.
Haa, fiyuuskiya meel xun iga gelin walaalaha iyo waxa oo bareefadka in la keeno social media qalad waayo. Waxaa lisdagaalaa dadka.
Walaaluhu iyagaa iskeenay.
Haa, eegaa eegaa sheegaya dadka iskeenaya dee.
Iyaga ma Iyaga maa ka wadaa?
Eegaa haystaaba.
Iyagaa fiyuusku meel xun ka gala maa leedahay?
Haa, iyagaa fiyuuska meel xun ka gal, marka iyaga keeneen lama la wareejihayo he. Marka iyaga saasay fiyuus raadis umaleeyeen.
Adigu ma isku reer baa tihiin sidooda u hadashaan?
Caasha, afkayga kala soo baxday.
Haa, isku reer baan nahay.
Ma taqaanaa Reerkan ma taqaanaa?
Afkooda leeyahay. Dadkiya reerka Aqoon oo sidaas u fogna muuliye, laakiin waa aqoon waan kasaa.
Aqoon ma u leedahay?
Reer Xamarka waaye.
Malaysia maad joogtaa?
May, Maleesiya ma joogiya, Xamaraan joogaa, Xamar Cadee.
Ha, okay, Xamar baad joogtaa, dee waxba kama ogaan kartid marka.
Laakiin waxaa arkaa iyagoo iska qabsanaya, mid mar mar ooneyso ya.
Okay, adna garda adna iyo ninkeedu inay Fifi isuga baayo, adna iyo ninkeedu inay gardaran yihiin miyaa diidanta adigu?
Marka adina hadday Xamar joogto ma soo dhaweyso in adeertaa tahay? Hay hay.
Walaa horta waxa gardaran Ilaahay baa og, mataqaana ma kastay. Anaga waxba maka ogni Ilaahay meesha marka ay soo sheegaanne koley hadda mala dhihi karo Adna iyo Saxaaf Amiire way ka qaldan yihiin lama dhihi karo, eedaa iyadaa.
Orodoo naga tago, saambuuskaaga shiilayuu kaa habsaamin.
Ay sixir mar hore aan dhahay inaan kusoo qoraa rabayo Nasri.
Thank you, Caasho. Wallaahi bilaa waa kuwa commentiga naasaa ku garaacina caynayay.
Haa, marka walaal saambuuskaaga iska shiilayuu kaa habsaamin. Saq dhexa waaye, seexo gowr hore aad toostid.
Carab Carabkayba calalinaysaa.
Dhaandhaamiinta weeye habartan xune doqontay walaasheed maalin walba hoosteeda lagala baxaayo bay u niikinaysaa.
Ee Caasha, maadaama cayda ay ka daba tagtay inuu maseeriso lagama yaabo ninka.
Wuu masayra haa. Ninkan waa doqon, naag isagoo qabo buu walaasheed jeclaa.
Ninka dumaashadiisa u maseeraa maxay?
Dumaashidiis buu jeclaa, dumaashadii buu jeclaa.
Caasha, habartina iyada ma doqon baa? Iyada maxaa ka qaldan? May labadeeda gabdhood xataa mid walba ay meel ku dhifato oy tiraanaya idib kala yeesha.
May Amiira, dadka caaya maaha. Ninkan hadalkiisii bay usoo jawaabtay, waxay tiri saqiirka hadda wuu
May.
Saambuuska iga lumay waa runta.
koray. Caasho, samaad arag.
Fiiri abaaye, fiiri, hooyadiiba meeshii taagan. Hooyadii may dhimanin, hooyadiiba meeshii taagan. Way labadeeda gabdhood waqla kala hadli laada iyadu. Habartana habar oo iska barakaysan ba.